Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay waxyaaba faa'iida leh inaa idin soo bandhiga. Maanta horta waxaa rabaa inaa idin tuso dhoo finaanad sidaad ugu styleyn karto iyo adigoo waxyar un bedelaya stylekaagana aad ku horumarin karto, aadna u noqonaya qof soo jiidasho leh. Marka hadda waxaa rabaa inaan ka hadlo horta finaanad. Hadda waxaa xiran oo ujeedaan waa finaanad Adidas ah. Marka Adidas qof walba oo cadaan ah, qof walba wuu xiran karaa. Horta mid ugu horeysa, finaanada waxaa la doonayaa inay meesha qaato si bodygaaga ay usoo saarto xoogo, yani finaanada inay sizekaaga ahaato. Kadib ya you see, saana dhehe. Sideedana ookiyaalaha markay finaanada oo tahay ha gelinin qaybta hore, waxaa gelisaa qaybta dambe, sida hadda meeshan kasoo saaray ookiyaalaha. You see? You see? Yani waa kan, waa kaas. Waxaa la doonayaa marka ookiyaalaha sida simpleka aa gashanaysaa, waa kaas. Xagga haddaa geysa waa gashan kartaa, is easy, balse finaanadii waxay kaa noqonaysaa vida ayaa ku fiican inaad xaggan gelisid ama ookiyaalaha inaad gacanta ku haysatid saa ku wadatid ama aad gelisid qaybta dambe ee finaanada oo ku fiican. Marka maadaama ay finaanada oo tahay sidaana qurux badan, you see, qaybta dambe markaa u baaha ama haddii kale inaad xiratid, waa kaas. Midda kale, xoogoo hadda waxaa rabaa, waa fadhiyaa, istaag ayaa waxyar idin tusi doonaa. Marka idinka daawadatay, horta muhiimadda waxaa loo baahan yahay qaabkaaga. Marka horta styleka aa u baahan tahay finaanada inay kugu dhegnaato, t-shirtiga, surwaalkaagana inuu ahaado surwaal slim ah, kugu cabiran. Mostly dadka waxaa arkaysaa finaanadii waxay tahay oo way finaanad ku dhegantahay soo xirtaan, surwaalkiyaa weyn. Marka styleka noocaas isma keenayo. Marka mar walba horta waxaa loo baahan yahay surwaal haddii aad dhar weyn, way jirtaa style oo swag style oo micnaha big shirt alaabta lahaa, waa style waaweyn, surwaalka weyn, jaakad weyn, finaanad weyn, waa inay islahaadaan. Laakiin xartaa inaad dhar finaanadan inaad kor ka yareyso, hoosna surwaal weyn aad soo xirato, la ha sameynin. Mar walba isku day shapekaaga aad sameynaysid inuu islahaado. Finaanada hadaad kor had maanta aad slim fit aa xiranaysa, slim fit oo dhan full slim fit ahaa, haddii kale ahayn. Laakiin haddii aad jaakad weyn aa xiratay, surwaal dhuubana hoos ka xiran tahay, stylekaas wuu qaldan yahay. Marka isku day mar walba styleka aa xiranaysid inay isku cabirnaadaan. Finaanada ama ha weynaato, surwaalka ha weynaado, waa la garta, waa labada ha islahaadaan. Ama finaanada ha yaraato, surwaalka ha yaraado oo ha kugu cabirnaado. Yacni ha yaraato marka lagu leeyahay wax kugu dhegan oo aada la maro. Waxaa la doonayaa wax yar xoogaho oo jirkaagana soo saaray oo kugu cabiran, aadna kugu dheganeyn, oo xoogaho nafisna leh finaanada. Mostly isku day, waxaadna samey, isku day haddaad rabto inuu labiskaaga qurux badnaado, mar walba isku day inaad gym aad ciyaarto, gymka aad sameysid, waayo wax badan kaa saacidaa. Mar walba aad gymka xiratid, garbahaaga, jirkaaga aad hagaajisid, whatever you wear, dhar kastood xirato waad kusoo baxaysaa, believe me. Marka isku day inaad xirato wax walbo. Marka maanta horta waxaa jeclaystay inaan xoogaho idinla wadaago, oo marka waxaan jeclaystay inaan la wadaago xoogaho yaroo styleka qaabka yar aad ku bedelan karto, jaakada sidaad u xiranayso kale, iyo xoogaho yar adoon wax weyn aadan bedelin stylekaaga iyo qaabka ugu wanaagsan oona soo jiidasho leh. I hope inaad ka hesheen. Marka mar walbo isku day styleka ood xiranaysa inay ismatching gareeyaan. Marka waa kaasa. Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga Bashka Bashiir, ha iloobi inaad subscribe gareyso, siina share gareyso, asxaabtaada aad la wadaagto. Waa ogtahay channelka wax badan oo faa'iido la soo bandhigaa dadka. Marka isku day adigana haddii aad aragto waxaad faa'iido keligaaga aysan kugu ekaanin, asxaabtaada kale u taraarix. Marka waa anigoo ah walaalkiina Bashir Bashiir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Easy.